Ubaxee. Abaa, alaabta markaa soo dhamaysa kalan soo fadhiisa, laba koob biyo keen, waan sheekeysanaynaa. Waa mahadsantahay abaayo. Horta waa mahadsantahay, maalin hore saa ii baxar fakise. Aadaa kaaga mahad celinaa.
Amaana caadi waaye, waxaasiit waxaas kaga mahad celina maan mahad celina iskuma lihin aniga adi abaayo.
Qofka inuu ku baxar fakiyo adoo ogeyn wax wanaagsan aad u wanaagsan waaye, wanaagaasaa ilaawi karinbo.
No, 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 saas dhan hayo mahad celin, markaasiita waxaa dareemaya ina kala fognayaa.
Mida kale waxaa rabnaa kuu sheego, safaraa ahee, hore ma kuu sheegay?
Wallaahi ma ii sheegin, laakiin ana xataa waa bixi rabaa, horta makuu sheegay?
Wallaahi abaayo, horta ma ii sheegin, laakiin waa ka xumaya inaan kala safroono.
Tii adi makuu sheegin, mar dhaweedo sii horeysaaba kala hadla Saki. Jaamacadda hadda 2 bilaa iiga dhiman, markay dhamaato waa ka baxaa ahaa ku dhahe. Saki u sheegay, adina ku sheegin weeraba laakiin.
Hadday zaaid u fikiraysa, waxa ka fikiraysa ma ogaan karaa, war jecliyaa oo dhimaa ogtee.
Maya baa, wax saas u sii weyn ma ka fakareynin. Ee maanta waxaa ku aadan maalinta ay dadka ku magacaabaan Mother's Day ama maalinta hooyooyinka adduunka. Marka hooyadii soo xasuusta, sanadkii horeeta ayadaa la joogay.
Dhib malahan abaayo, hooyo Ilaaha naga jeclaaday. Meel labada aadayay aaday, meel aniga adiga qof walba muslim oo islaan oo shahaada aadayay aaday, anaka dhanna meesha soo soconaa, waana u duceyneynaa. Laba rakac sunna tuko, u duceey, anina waa u duceynaa.
Sax waay baayo, Allaha mataqaanaa ayadan u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Sax waay, meel loo socdo waayo, saas la isku qanciyaa markasto.
Ani beriyaa baxaya insha Allah. Gurigaana sa hore kugu sheegay gurigaagii waaye, aniga walaalahaa nahnay insha Allah. Aniga waa ku dhe walaashaya, wax kastaa kuu ahe, wax kasta u baahtidna waa isoo wici kartaa, wax kastoo kugu dhacan waa isoo wici kartaa. Haddaa kaa taga maahan inaa ani kaa fogaade. Saas ugu waxna jeclaan lahaa inaa nala joogtid markaa soo laabanaa airportka iga soo doontid.
Waa jeclaan lahaa baa, laakiin dhib ma lahan. Waxaa laga yaabaa markaas inay waqti dheer noqoto oo haddana kusoo dhaweeyo. Xataa haddaa kala fogaana, aniga adinka saas ma ku kala fogaanin, dad wada dhashaanahay. Waqti walba markasta waa soo raadin doonaa, ani waan idinla joogaa.
Mahadsantahay abaayo.
Halo Zaki.
Haa Safa.
See tahay?
Alxamdulilah, waa fiicana.
Waa fiicanahay. Jaaniskaada ka waran maanta?
Hadda waa wada kulmi karnaa, meelaa keligay iska fadhiyo.
Okay waay.
Ayo, ku sugaya.
Haye. Haye Zaki, see tahay?
Safa, waa fiicana, ii waran, see tahay?
Galab wanaagsan.
Galab lamida, soo dhowow.
Jawiga macaan, meelahana kusoo dhuumataa miya?
Haa, mar walba meelahan camal ayaa jawi ku qaataa. Warka sii ade.
Hadal horta anaa kuu haayo. Waayahan waxaa jira waxa oo aniga aan dareemayo dhexdii guuxayo, marka waxaa is dhahay waxaan kaligaada kuu koobnaanin. Maanta galabta waxaa meeshaan kuugu imaaday ba inaan kuu sheego arrintaas. Intaa horta taas kuu sheegin, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, adigu xiriir leh maa leedahay?
Saa hore kugu sheegay, ani weli xiriir ma lihin.
Okay, soo dhawo. Gabadha adeerkeed dhala way ku jeceshahay. Aniga waxaa u malayn jiray in dadka saddex nacabka ay tahay ama ay ku maseeraysa, laakiin intaas sheekada way kasoo gudubtay, laanno sheekadeeda waxay gaartay inay dil iyo waxaas ay qorsheyso.
In adeer soo dhawow, waana ku fahmi karaa. Waxaa rabay aniga waxyaabo badan iga dhex guuxaya inaan kaala hadlo.
Waxa ka hadlowsid waa fahmay. Barnaamijkan saa u malaynaya hadduu yahay, anaa rabay inaan kaala hadlo. Waana ku faraxsanahay inaan meeshaan oo kale kugu balamiyo, aa arrintan oo kalena ka wada hadalno. Hore Amaani waxyaabo badan ay iigu sheegtay. In adeeray, aniga waa ku ogahay, mana kugu dhiirigelin lahayn inaa gabar walaashaa ah waxyaabo qaldan aad ku samaysid mise cadowtinimo aa u qaadid. Teeda kale, in adeer, aniga adi dad ehel oo walaala marna saaxiibaan ah. Waad dareemi kartaa maanta haddii meeshaas oo xiriir imaado in sidii hore aan la isku ahaanin oo waxyaabo badan ay isbedelayaan. Anigana waxaa leeyahay qorshooyin badan. Waxaan rajeynaya maalmaha soo socda xataa oo qorshahayga ku jiro inaan guursado. Ma jecleen inaan hadda saan kugu sheego.
Waayahay in adeer, waa ku fahmay, wax walbana insha Allah khayr ay ku dhamaanayaan.
Ay adeer. Waa in hadda arrintan waa iska soo gabagabeeyaa aa Ubax wacaa. Halo Ubax, ii waran, see tahay?
Waa fiicanay Saki, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. See tahay?
Alxamdulilah.
Xaafadda joogtaa umaleynaa?
Maya, banaanka cashar ku aqrisanaya.
Dhib malaan, okay. Maanta howlahaada iska qabso, laakiin aniga adi waxaa rabaa beri inaan wada kulanno insha Allah. Haa, galabtee. Ay.
Horta Cabbaasoo, adiga wax laguu dheefayo malahan. Arrintaa kuu dira xataa ilaa hadda iima xalinin. Ninkii xataa maanta inaa meel ku balamiye xiriir u sheegtay, xiriirkayga xataa wuu ugu jaantiray. Maxay tusinaya berito? Hayebo.
Soomaalida hore waxay u tiri sirmaqaba saabaa biyo u cesha. Safa ma oga galabta sabareyskaa ku sameyn rabay iyo inaa ka horeeyo ka dambeeya wax walibana ogahay.
Waxaan rajeynaya inuu hadalkayga kaa nixinin, hadal wanaagsanna oo kaa soo baxo ani nafsadeeda ay ku qanacdo. Waana hadli kartaa Ubax, soo dhawow.
Horta number one, qof ii qalma tahay. Xigto qof mataqaanaa geesi ah oo wuxuu rabo u bareeri karaa, sheegan kara xiriir. Siduu rag sameyn jiraana sameysay, waana ku faraxsanahay. Ugu dambeyntii waa soo dhaweeyey codsigaaga, waana aqbalay Saki.
Labadii dareen dulsaha jacayl ku degan jira isku darnasi, isku darnasi.
Cabaaso, adiga sheekaa ku haya dhahda dad isguursan rab ma ii wacda inaa daawado. Dadkan dad aroos rabo waa bee, maxaa kaa khaldanaade?
Safa, aniga dulmiga garabka uma siin karo. Waxaa arkay inaad dulmi ku socoto gabadha yar ee maskiinta habarada ah inaad ka gal daran tahay.
Cabaaso, ani waa ku aaminay. Saaxiibkay igu dhawaa ahayd, waa sil soo jabhadeena, laakiin waa i khiyaantay maanta.
Iga raali noqo saaxiib, garab kuma siin karo, iyadaan garab siiyey.
Bay fiiribo sida isku suuroonooyin.
Saki, one second oo kuu soo laabanaa.
Aqaanaa meeshaan ku arkooyaaye. Warisi meeshaan maxaa kaaga soo dhaway maanta?
Waa faraxsan tahay miya? Waxaa isqaris baa soo wada baxday yaa maanta.
Labadeena yaa soo wada baxay. Jacaylkaa qarsan jirto anina igu dhibaateyn jirtay. Maxaa caadile iigu dhihi weyday? Sakiyaa jeclahay. Anuu iskaga kaa dayn lahaay.
Fiiri, aniga wax walba igu dhaco naag adkeysi badan ayaa ahay, ma fahantay? Waana u dulqaadan karaa.
Warkaas iska soo gabagabeeyey. Tiishaas kaga tirtay ilmada mugsiyaa.
Maxaa qof ilmeynaya kula ekayaanay?
Bye bye. Gurin raadso. Marwada guriga way diiday inaa imaato adiga.
Ugu dambeyn saaxiibkayga xataa wuu i khiyaanay. Ubax ayoo garab sii. Laakiin dhinaca haddaa loo fiirinaya aniga waa khaldanay. Naftan quusaweysay qanac.